Sheikhuna alfaadil, waxa ay leedahay hadda sidee yahay?
Hadda waa fiican yahay.
Ha, sheikhuna alfaadil, waxa ay leedahay, waxa uu leeyahay saa'ilkani, waxa aan qabaa gabar aan dariska u roonayn, guryo badan ayaan uga guuray darteed ayuu leeyahay. Sidaad la socotana sheikhuna alfaadil, halkani waa dabaqyo dhaadheer oo dadku wada degan yahay, marka dabaqa ka koreeya iyo kan ka hooseeya midna kama nabadgala ayuu leeyahay. Weliba waxaa intaas u dheer ayuu leeyahay saa'ilku, waxa ay wacaysaa booliska oo dadkii ayay dacweynaysaa, anigana taasi ima qabato, raallina kuma ihi. Waxaan ba isiri gabadhan iska fasax, maadaama aan xaafado badan ka guuray, kuwa aan hadda deganahana aanan isku fiicnayn. Sidaas darteed maxaad igula talinaysaa ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan xusuusinayaa horta gabadhaasi deriska xaqa uu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey deriska xaq aad iyo aad u weyn, waaljaari dilqurbaa waaljaari ljunub. Allah tabaaraka wa tacaala xaq aad u weyn ilaa 40 qaybood ayay mataqaana axaadiisa qaybo kamida laga fahmayaa ayay ku qiyaasaan deriska xuquuqda kugu leh. Waxaan xusuusanayaa oon gabadhaa muslimaddaa xusuusinayaa in nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalama loo sheegay haweeney aad u cibaado badan oo aad u laakiin waxaa loo raaciyey rasuulka ilaahayow deriskeeday dhigtaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innahaa fi nnaar, haweeneydaa naar bay gelaysaa, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha muslimadda iyo gabarh kasta oo muslimada iyo nin kastoo muslimaba oo imaqlayaba, horta deriska xuquuq buu leeyahay, waana min maxaasin alislaam. Islaamkeenna quruxdiisa ayuu maxaa qayb weyn ka yahay. Shareecadeenna qurux aad u yaab badan bay leedahay. Quruxdeeda waxaa in loo sameeyo wanaag gaal iyo muslim midka uu yahayba, gaal iyo muslim, weliba gaalku markuu yahay dhimmi markuu yahay iyo mucaahid markuu yahay, weliba labadaasi si khaas ah ayuu dardaaranku oogu dhacayaa. Iyo qofka muslimka hadduu qaraabo yahayna haddee laba ajir buuba sii yeelanayaa, dembigiisuna waa ka sii weynaanayaa. Gabadhaa horta ilaahay baan ku xusuusinayaa subxaana wa tacaala, kumana fiicno, waddan gaalana waa joogtaa, reerkaagana waa kaaga dumi karaa, carruurtaadana waa lagaa qaadan karaa. Haddee dadkan aad ku xadgudbaysa ee dhibaysana ee maxaa la yidhahdaa cuquubadooda ayaa kugu dhici. Haddee adduunyadana haddee wayba kugu dhici kartaa, iyo ummad kaa xoog badan oo kaa dagaalyahansan baa kugu soo bixi kara oo indhaha kaa tuuri kara, wejigana kaa bedeli kara. Marka sharku waa badan yahay, ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala. Mas'alada mar ku saabsan dhinacay masalada ka soo gashay oo ah qoyskii ninkiibaa ku rafaadsan, waxaan sameeya ma garanayo. Horta u sabar baan ku dhihi, una dulqaadaan ku dhihi, wacdi oo waani baan ku dhihi, xikan badan isticmaal baan ku dhihi, waalidkeed iyo hooyadeed iyo maxaa la yidhahdaa in alla inta waxgarada oo culumo ah oo uwaasiye ah ama maxaa la yidhaahdaa arrintaa gabadhu ay war ka maqli karto oo saaxiiba ah ku waani oo u sheeg meesha aad joogto iyo xalka aad samaynaysaay, reerna waa nooga dumayaa, carruurna waana looga qaadan, fitan baana ka dhalanaysa. Hadday intaa garan weydo ay diiddo, isku day inaad ku qanciso inaad maxaa la yidhahdaa meesha yacni meel kale oo bal laga yaabo dadkana isbarteen ee ka koreeya iyo ka hooseeya iyo inay ama carruur yar yar oo qalqaali iyo wuxuun iskugu imaadaan oo iyadana carruurta aad iyo aad, ama waxaa laga yaabaa dad ay dee si uun isu diidan yihiin, dadku dee samaday isku soo arkaan arwaaxdooda, al arwaaxu juluudi mujannada, inaad meel ka fog bal aad dejiso. Oo xataa guryaha waxaa jira meelaha qaarkood guryaha ma taqaannaa iikeen gooni u go-an baa jiray, hadduu dhaqaalaha kuu suurtagelinayo gooni inaad biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hadday intaasi dagaalka joojin weydo oo ay noqoto maxaa la yidhahdaa inay adigana boolis kugu yeedhayso saad sheegtay oo dhib joogta uu noqon waayo, dee waxaa weeyaan qof shar badan oo dhibkaa aan lama hayn kare eh waad ka bedelan kartaa, laakiin intaa ka bedelanin waan ogahay inay haweenku xanaaqayaan. Xanaaqaasna annaga shaqadayada ma ahay. Hadafku waxaa weeye qofka in runta iyo xaqa iyo xaqiiqada loo caddeeye gabadh wanaagsan oo deriska u ron.